Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishka caalamiga ah Universal TV. Waxaynu soo gaarnay saacadahan golahaad nooga barateen barnaamijkeenii Kulan Wax Kororsi ee toddobaadlaha oo habeen waliba oo Sabtiya saacadda magaalada London marka ku beegantaha 8da fiidnimo aad nooga barateen, iyadoo barnaamijku yahay barnaamij su'aalo iyo jawaaba, iyadoo guud ahaan caalamka meel walba ay daawadayaashu ka joogaan ay nagala qayb qaadan karaan xagga Skype-ka oo maqal iyo muuqaal ahaaneed, haddii ay u suurtageli weysana xagga Facebook iyo Twitterka iyo Blackberryga oo guud ahaan iyo emailka ay ku soo diri karaan fariimahooda iyo fikradahooda ku wajahan guud ahaan barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi. Waxaan jecelnahay caawa haddii ay beedmo in sidoo kale sharciga guud ahaan ee barnaamijka uu isu yaro bedelay in qaybaha dhexe iyo inta dambe aad ku maqli doontiin haddii ay beedmo. Balse intaasoo dil intaan u gudbin, waxaan jeclaha daawadayaasha meel walbay joogaan oo aan caawa u hayno su'aalo kala gedisan iyo weliba fikradaha iyo fariimaha aad noo soo gudbiseen oo aan jeclahay qaybaha dhexe inaad ku wada aragtiin ama aad ku wada daawatiin. Intaanan u gudbin, waxaan jeclahay inaan ku daahfurto shirkadda barnaamijkan fududeysay ee LCE Tuition Center.
Waxaa dhammaan baa bulshada lala socodsiinaya in loo furay xarun waxbarasho oo lagu magacaabo Xarunta Waxbarashada London, LCE Tuitions, waxaana loogu talagalay ardada aqoontooda in kor loogu qaado. Macallimiinta wax dhigaysaana waxay ka soo baxeen jaamacadaha waddankan sida Cambridge. Waxaa la barayaa ardada Ingilishka, xisaabta iyo weliba sayniska, GCSE da, A levelska iyo weliba Key Stage 1, 2, 3 iyo waxbarashada aqoonteeda oo kor loo qaadayo. Intaasi waxaa dheer macallinkiiba inuu waxbarayo laba ilaa saddex arday, kadibna la sameynayo qiimeyn iyo abaalmarin, iyadoo weliba carruurta loogu talagalay qaarkood in muddo 4 toddobaad aqoontooda sare loogu qaado.
I have come to this institution for a very long time and I've enjoyed my time here. I have learned a lot about English and maths.
Aniga waxaa imaadaa tuitionkan maalintii la furay ilaa iyo hadda, waana ku faraxsanahay, alxamdulilah. Ilmahayguna aaday isku bedeleen waxbarashadooda.
Here at LCE, we take education very seriously. We have a team of excellent qualified teachers who are willing to do everything to help your child succeed.
Intaasi waxaa dheer in xaruntan waxbarasho macallimiintooda aqoon sare leh ay la kulmayaan waalidiinta si loo qiimeeyo heerka waxbarasho ee ubadkooda intaanay waxbarashada bilaabin, iyadoo xarumuhuna ay ku kala yaaliin Tooting iyo Morden, iyadoo weliba ay idin leeyihiin guud ahaanba maamulka xaruntaasi waxbarasho LCE si deg dega u imaada intaan aanay kuraastu idinka buuxsamin.
Waayahay daawadayaal, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Barnaamijkeeni Kulan iyo Wax Kororsi ayaan jecelnahay qeybihiisii dhexe iyo intiisii ugu horreysay in aynu daaha u furanna haddii ay beedmo, iyadoo sidaan hore in kugu sheegana caawa barnaamijka aan kuga hayno fariimo iyo fikrado kala duwan oo aan jecelnahay daawadayaasha inaanu la wadaagno. Balse intaasoo idil intaannu gudbin, waxaan jeclaha caawa sidoo kale inaanu fursad siino daawadayaasha meel walba caalamka joogaan oo iyagu alaaba qadka xagga Skype-ka nagala qayb qaata barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi, oo qaarkoodna saacadihii ugu dambeeyey ay soo buux dhaafiyeen qadadka. Waxaan jeclahay qadka ugu horreeya ee caawa barnaamijka nasiibka u yeeshay in aynu ku daahfuranno. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaa joogtid.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, si fiicanaan kuu maqalnaa. Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaad joogtid.
Magacaygu waa Axmed Khaliif Sheekh Cali, waxaan joogaa waddanka Norway.
Axmed, waxaan filayaa inay tahay markii kuugu horreysaa nagala qayb qaadatay barnaamijka.
Maya, markii labaad waaye.
Waxaa u moodaa inaad leedahay nasiib run ahaantaana. Toddobaadkii hore haddaad daawanaysa qadadka, waxaa u moodaa inay noo suurtageli weysa dad fara badan, laakiin caawa aad nasiib u yeelatay. Sidee lagu yahay khaasatan Norway meesha aad ka joogtid, Axmedow?
Wallaahi waa lagu fiican yahay intaa ka warhayo 100%.
Waa yahay, Axmed oo jooga wadanka Norway. Axmed, xagga fariimaha marka laga tago iyo fursadaha, waxaan jecelahay xagga su-aalaha inaan u gudbo. Su-aasha kuusoo baxday ee aad adigu nasiib ku yeelatay ee caawa aan barnaamijka ku daafuranayna haddii ee beedmo, waan filayaa diyaar inaa u tahay, Axmedow.
Aada weyn.
Waaya Axmedow, waxa aad sheegtaa meeqa daqiiqo ayaa ku jirta 24ta saacadood ee maalinta? Maalin waliba waxay ka kooban tahay 24 saacadood. Marka meeqa daqiiqa ayay maalintii ka kooban tahay?
Wallaahi igu celi bal su-aasha.
Waayahay, sida sharciga guud ee barnaamijku yahay, waxa aan ku iri maalintii waxay ka kooban tahay 24 saacadood. Axmedow, 24ta saacadood ee maalintu ka kooban tahay, meeqa daqiiqo ayay maalintaa marka ay ka koobnaan kartaa? Waayahay.
1440.
Waayahay, daawadahaas inkastoo aan loo jeedin, aan jecelahay farsamo yaqaanaduna in ay fadlana tusaan, ilaa iminka aan la ogeyn sababta jawaabtaas. Adoo raalli iigu soo celi jawaabta, maxaa tiri?
1440.
Waayahay, daawade Axmed oo jooga wadanka Norway, kana mida daawadayaasha caawa u suurta gashay markii labaad inuu nagala qayb qaato barnaamijkeena Kulan ee Wax Kororsi, joogana wadanka Norway, su-aashii aanu weydiinay waa uu saxay. Halkaas wuxuu ku leeyahay Axmed hal dhibic oo u qaaday daawadayaasha jooga wadanka Norway iyagu barnaamijka ku xiran iyo inta kale daawanaysaba. Axmed, markood waxaan ku leeyahay hambalyo.
Thanks.
Waayahay, Axmed oo jooga, su-aashaan weydiina waxay ahayd meeqa daqiiqo ayaa ku jirta ama ay ka koobnaan kartaa, maadaama maalintii 24 saac ay ka kooban tahay, meeqa daqiiq ayay noqon kartaa? Waa su-aashaas waxay ku socotaa aan jeclahay inaan ugu celiyo daawadayaasha iyagu jecel badanaa inay qalinkii waraaqda is agrigtaan ay qortaan. Jawaabtuna waxay tahay daqiiqadaha maalintii ku jiri kara waa 1440 daqiiqo. Axmed oo jooga wadanka Norwayna su-aashii aynu weydiinay waa uu saxay. Waxaan iminka jecelahay Axmed inaan weydiiyo su-aasha labaad ee usoo baxday. Axmed, waan filaya inaad diyaar u tahay su-aasha labaad.
Aada weyn, aada weyn.
Waayahay, waxa aad sheegtaa, Axmedow, dalka 10aad ee ugu dadka badan marka laga soo tago. Codkayga waa maqashaan filayaa.
Aada weyn, saaxiib.
Waayahay, waxa aad sheegtaa, su-aashaas waynu ka boodeynaa, su-aal waxay ahayd hore u baxday, laakiin waxa aad sheegtaa caasimadda waddanka Zambia. Waxa aad sheegtaa caasimadda waddanka Zambia. Waayahay, daawada Axmed oo jooga wadanka Norway, aad iyo aadaan uga xumahay.
Igu celi.
Sida hore aan u sheegnay, waxaanu jecelnaha daawadayaasha in aysan fadlan computerka wax ku qorin oo aysan raadin su-aashaanu weydiina jawaabteeda. Axmed oo ku nool wadanka Norway su-aashaanu weydiinay waa uu saxay midii hore, hal dhibic ayuu halkaas ku leeyahay, laakiin su-aashii labaad aynu weydiinay Axmed waa aynu kaga shakinay sida sharciga guud ee barnaamijku yahay, isaga oo markaa raadinaya sida aynu filino ama naloo sheegayaba in uu raadinayo jawaabta. Maadaama qofka aanu ka shakinana ay tahay sharciga guud ee barnaamijka in aynu kaga gudubno. Axmed, marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo in uu dhibic u qaaday guud ahaan daawadayaasha barnaamijka ku xiran ee jooga wadanka Norway, balse su-aashii labaad sida sharciga guud ee barnaamijku yahay waynu kaga gudbaynaa. Waxaan jeclahay in aan xasuusiyo sidoo kale daawadayaasha sida wanaagsan ee Axmed uu barnaamijka marka ay timaado xagga iftiinka meeshuu fadhiyey iyo kaamirada sida wanaagsan uu iskugu aadiyey, in daawadayaasha meel walba ay joogaan aynu ka codsanayno inay iyaguna taa ku dadaalaan haddii ay beedmo. Qadadka oo fara badan ayaan jecelahay qadka xiga inaan fursadda siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa saxaaf?
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada iyo waddankaad joogtid.
Waa Cilmi Shiine waaye, waxaan joogaa waddanka Finland.
Cilmi Shiine oo jooga wadanka Finland, kana mid a daawadayaasha run ahaantii sida wanaagsan ama guud ahaanba ku xiran barnaamijkeena. Cilmi Shiine, waxaan jeclaan lahaa marka koowaad in kamerada si wanaagsan aad iskugu aadisid si aynu si fiican kugu aragno haddii ay beedmo. Marka xigta, sidee lagu yahay wadanka Finland?
Waa lagu fiican yahay, alxamdulilah. Hadda see ugu jeedaa?
Waan filayaa in aad si wanaagsan u dadaashay. Ilaa iminka kuma aragno. Waa daawada Cilmi oo jooga. Waxaan jeclaan lahaa kor inaa usii qaadid kamerada si fiican si aynu u aragno, Cilmiyow. Sababtuna ay tahay in aan si fiican lagugu jeedin. Cilmi oo jooga wadanka Finland ahna daawadayaasha runaantii ku xiran barnaamijka, aad iyo aad buu umahadsan yahay Cilmi dadaalka dheeriga aad sameynaysid. Iminka waxaan jeclaan lahaa in aynu aragno Cilmi. Cilmi, diyaar baa taan filaya iminka. Waayahay, Cilmi waxaa laleeyahay qadkii ayaa ka go'ay. Aad iyo aad buu umahadsan yahay, laakiin dadaalka wanaagsan uu sameynayay iyo sida wanaagsan uu kamarada iskugu aadinayay. Sidaan hore u erig, daawadayaal fara badan oo waxaa jira iyagu barnaamijka jecel inay nagala qayb qaataan. Fadlan waxaan ka codsanaynaa marka ay timaado su-aalaha iyo jawaabaha in daawadayaashu ay fursadooda ay si wanaagsan uga qaataan barnaamijka, maadaama ay jiraan dad fara badan oo iyagu qadadka soo buuxiyey oo sugaya oon jecelnahay inaan u gudubno. Fadlan kamerada iyo iftiinka iyo meeshaad fadhiisanaysid iyo codka adigoo tijaabiyey oo si wanaagsan usoo hagaajiyey qadka soo gal. Intaas ayaynu ka codsanaynaa daawadayaasha haddii ay beedmo. Qadka xiga ayaan jecelaha bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Qadka xiga ee isagu fursad u yeeshay intaanan u gudbin, iyadoo daawadayaal fara badan ay jiraan toddobaadkana, sidaan hore u sheegay, ay jireen fariimo fara badan oo noogu soo dirteen xagga emailadeen iyo Facebooken iyo Twitterkeena, oo qaar fara badan ay kamid ah hadday u suurtageli weysa xagga maqal iyo muuqaal ahaaneed ay ka tageen jawaabihii iyo su-aalihii qaarkood. Laakiin waxaan xasuusinaynaa daawadayaasha, fadlan jawaabaha iyo su-aalaha aad kaga jawaabayseen xagga Facebook iyo Twitterka oo kale ma aha su-aalo iyo jawaabo lagu helayo dhibco amase lagu xisaabinayo dhibco, maadaama qadadka keliya ama dadka u suurta gasho ay yihiin dadka iyagu ku tartamaya abaalmarinada oo la xisaabin doono haddii ay saxaan ama ay qaldaan, ayna ku heli doonaan dhibco haddii ay beedmo. Qadadka ayaan jecelahay qadka xiga inaan fursadda siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaalo. Waxaan leeyahay qadadka ayaa run ahaantii aad u fara badan oo toddobaadkan ay yihiin daawadayaal fara badan oo iyagu isku sii diyaariyay sidai barnaamijka nagala qayb qaadan lahaayeen. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed ku maqlayaa?
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaad joogtid.
Abu Axmed Cumar Maxamuud baa la yidhaahdaa, waxaan joogaa waddanka Norway.
Axmed Cumar oo jooga waddanka Norway, sidee lagu yahay caawa reer Norway? Waxaa u moodaa qadadku inay run ahaantii u wanaagsan yihiin. Sidee lagu yahay Norway dhankaa ka joogta, Axmed Cumar?
Aad iyo aad Norway yani waa nabadgelyo, bashbash iyo barwaaqo waa walaal.
Waayahay, su-aashan waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo su-aal ka faa'iidaysiye oo daawadihii kaa horreeyey uu Aynu kaga shakinay inuu markaa ka fiirinayo xagga internetka, laakiin waa su-aal ka faa'iidaysi sida sharciga guud ee barnaamijku yahayna dhibco ku heli maysid su-aashan. Su-aashuna waxay tahay, waxaad sheegtaa caasimadda waddanka Zambia. Waxaad sheegtaa
Caasimadda waddanka Zambia waxaa weeyaan u malaynayaa Lusaka inay tahay, Lusaka.
Waayahay, caasimadda waddanka Zambia sida uu Axmed Cumar sheegay weeye, waa magaalada Lusaka, caasimadda waddankaas. Daawadahan Axmed Cumar oo iminka si toosa qadka ugu jira Norway joogana, su-aasha sidaan hore u iri waxay su-aal ka faa'iidaysiya, dhibco kuma helayo, laakiin waa uu saxay, iyadoo aan xasuusinayo inay ahayd su-aasha daawadayaasheena, waxaad sheegtaa caasimadda waddanka Zambia, jawaabta saxdaana ay tahay Lusaka oo ah caasimadda waddanka Zambia. Axmed, iminka waxaan u gudbayaa haddii ay beedmo su-aashaad adigu xaqa u leedahay, aan filayo diyaar inaa u tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, Maxamed Saciid, diyaar baan unahay.
Waayahay, waxa aad sheegtaa Axmedow, waxa aad sheegtaa intii sano ee dalka uu madaxweynaha ka ahaa, Allah u naxariistee, madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Soomaaliya, Aadan Cabdilla Cismaan, adigoo sheegaya sanadkii uu talada qabtay iyo sanadkii uu ka degay iyo weliba bilihii uu qabtay talooyinka ama uu qabtay talada dalka iyo bishii uu ka degay.
Yani waxa weeyaan waa 7, yani 8 sano, 8 sano ayuu hayay.
Waaya, 8 sanaad leedahay, sanadihii ma noo xusi kartaa?
Ha, yani 61-kii, yani 60-kii ilaa iyo yani waa ha ku maqlayaa bu.
Si fiican aan kuu maqlaa. Su-aasha haddaan kuugu celiyo, waxaad sheegtaa intii sano ee dalka uu madaxweynaha ka ahaa, Allah u naxariistee, madaxweynihii ugu horreeyay dalka hooyo Soomaaliya, Aadan Cabdilla Cismaan, adiga oo sheegaya bishii iyo sanadkii uu talada waddanka qabtay iyo bishii iyo sanadkii uu ka degay talada waddanka ama madaxtinimada waddanka.
Yani Aadan Cabdulla Cusmaan, madaxweynihii hore Soomaaliya, Allah naxariistay, yani waddanka wuxuu qabsaday yani 60-kii ayuu waddanka yani madaxweyne ka noqday, wuxuuna ka degay, wuxuu ka degay yani 67-dii ka degay.
Laakiin xagga bilaha waa saxday dhinacaas sida hore u tiriba, laakiin bilihii, bishii uu qabsaday iyo bishii uu ka degay.
Bishii wallahi yani ma hayo bishii yani.
Waayahay, Axmed Cumar oo jooga waddanka Norway, run ahaantii dadaal wanaagsan, sida wanaagsan aa iskugu dayday iyo weliba dadaalka dheeriga ah aa muujisay, marka koowaad waan kaga mahad celinaya Axmedow. Marka labaad waxaan jeclahay su-aasha sidaan hore u iri qayb ka mid ayaa saxday, laakiin sidaa daraaddeed ma aadan dhammaystirin, waana kaga mahad celinaya xiriirka wanaagsan ee aad samaysay. Waxaana jeclaan lahayn haddii ay beedmo barnaamijyada soo socda in aad nagala qayb qaadato, waadna ku mahadsantaha Axmedow.
Waaya Maxamed Saciid.
Waayahay, daawadayaal fara badan oo qadadka ku jira intaanan u gudbin, waxaan jeclahay daawadayaasha inaan xasuusiyo haddii ay beedmo xagga su-aalaha qaarkood inay yihiin sharciga guud ee barnaamijka mid isbedeli doona haddii ay beedmo laga bilaabo bisha April ee sanadkan 2013-ka, ayna tahay in guud ahaan aynu xisaabin jirnay kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad, laakiin iminka iyadoo ay jiraan daawadayaal fara badan, tartankuna uu yahay mid kasii adkaanaya marba mar ka dambeysa ama bilba bish kasii dambeysa, ayaynu waxaynu go'aansanay guud ahaan maamulka iyo weliba soo saaraha barnaamijka iyo bahda barnaamijka isku duuban in sare loo qaado xagga abaalmarinta la guddoonsiiyo daawadayaasha iyagu ku guuleysta kaalimaha koowaad iyo labaad, si tartanku u ahaado mid markaa sii adkaada, daawadayaasheenana ay run ahaantii yihiin kuwo uga mahad celinayna sida wanaagsan u suurtageliyeen barnaamijkan. Kaalinta saddexaad ayaa guud ahaan laga tirtiri doonaa ama laga reebi doonaa haddii ay beedmo, si kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ay u noqdaan kaalimo adag oo ay usoo baxaan dad u qalma hadiyado qaaliya amase abaalmarino qaaliya oo TV-gu uu ugu talagalay. Marka bisha Abriil haddii ay beedmo barnaamijkeena soo socda wixii ka dambeeyay waxaa loo tartami doonaa oo qura kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad, sababtuna ay tahay in la adkaynayo barnaamijka iyo sidoo kale in loo sara qaadi doono daawadayaasha meel walbay joogaan abaalmarinada ay heli doonaan haddii ay beedmo. Waxaan jeclahay qadadka oo buuxa iyo qadka ku xiga ee caawa barnaamijkeena inuu nagala qayb qaato fursad u yeeshay in aan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaalo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaad joogtid.
Magaciisa Axmed Xasan Maxamed, waxaan joogaa waddanka Sweden.
Axmed Xasan oo jooga waddankii Sweden. Axmed, sidee lagu yahay Sweden?
Alxamdu waa lagu fiican yahay, maasha Allah.
Waayahay, Axmed oo jooga waddankii Sweden, aad iyo aad aa umahadsan tahay Axmedow. Waxaan filayaa inaad diyaar u tahay su-aashan, waa mid ka faa'iidaysi oo aan jecelaha daawadayaasha inaa uga faa'iidaysid. Haddii aan kuugu celiyo waxay tahay, waxa aad sheegtaa intii sano ee uu dalka madaxweynaha ka ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka hooyo Soomaaliya, Allahu naxariistee, Aadan Cabdilla Cismaan, adiga oo sheegaya bishii uu qabsaday talada iyo sanadkii uu qabsaday iyo weliba sanadkii iyo bishii uu ka degay jagada madaxtinimada ama madaxweynenimada ee dalka Soomaaliya.
Diyaar wahay. Waxaa way wuxuu madaxweynaha ku koray meesha jagada July 1-deeda.
Waayahay, sanadkee?
Sanad 1960-kii.
Waayahay.
Wuxuuna ka degay Juun 10-keeda.
Sax.
1967-dii.
Waayahay, daawada Axmed oo isagu jooga wadankii Sweden, kana mida daawadayaasha caawa u suurta gashay inuu nagala qayb qaato barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi qaybtiisii ugu dambeysay ee bishan March ee sanadkan 2013-ka. Su-aashaana weydiina waxay ahayd mid ka faa'iidaysiya, sidaa daraaddeed Axmed waa uu saxay, laakiin maadaama ay tahay sharciga guud ee barnaamijka sida uu qeexayo ama uu sheegayo, haddii su-aashu ay tahay mid ka faa'iidaysiya qofku dhibco kuma helayo. Daawadayaal fara badan oo jecel inay qortaan su-aasha haddaan u dulmaro waxay ahayd: waxa aad sheegtaa intii sano ee uu dalka uu madaxweynaha ka ahaa, Allah u naxariistay, madaxweynihii ugu horreeyay dalka hooyo Soomaaliya, Aadan Cabdille Cismaan, adiga oo sheegaya bishii iyo sanadkii uu talada wadanka qabtay ee madaxtinimada ama madaxweynenimada, iyo weliba bishii iyo sanadkii uu ka degay jagada madaxweynenimada ee dalka Soomaaliya. Waa uu saxay daawada Axmed. Madaxweynaheeni Aadan Cabdille Cismaanna wuxuu madaxweynenimada uu dalka Soomaaliya qabtay sanadkii bishii July 1-deedii sanadkii 1960-kii, wuxuuna ka degay 10-kii bishii Juun ee sanadkii 1967-dii. Sidaa daraaddeed Axmed oo jooga wadankii Sweden su-aasheenu weydiinay waa uu saxay, laakiin kuma uusan helaynin wax dhibcaa. Iminka Axmed waxaan jecelahay inaan u gudbo su-aasha aad adigu dhibcaha ku helaysid, oo haddii aad saxdidna aad dhibca ku keeni doontid, haddii aad qaladidna aynu kaa gudbi doono. Aan filayo inaad diyaar u tahay.
Diyaar wahay.
Waaya Axmed, waxaa sheegtaa salaada lagu tukado qofku markuu dhinto imise ragco ayay leedahay? Ma afar ragca, ma laba ragca, ma ragca la-aanba, mise waa saddex ragco?
Waxaa lagu tukadaa laba ragcadood.
Waayahay, daawada Axmed oo jooga waddanka Sweden, kana mida daawadayaasha barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi nagala qayb qaatay, joogana wadanka Sweden, waa uu saxay su-aashii ka faa'iidaysiga, laakiin su-aashii iminka aynu weydiinay waa uu qalday. Sidaa daraaddeed waan kaga mahad celinaya Axmed oo jooga waddanka Sweden sida wanaagsan uu iskugu dayay su-aalihii aynu weydiinay. Waad ku mahadsan tahay, Axmed. Waayahay, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Kulan iyo Wax Kororsi, iyadoo daawadayaal fara badanna ay leeyihiin waxaynu jecelnahay fariimaha iyo fikradaha inaynu soo dhiibano, iyadoo xagga Skype-ka iyo marka laga soo tago Twitterka iyo Facebookana muuqaalo iyo fikrado kala gedisan ay daawadayaashu isla wadaagayaan. Aan jecelahana haddii ay beedmo in daawadayaasha barnaamijka ku xiran aynu siino fursad ay fariimahooda iyo fikradahooda iyaguna ay ku dhiibtaan. Bal markaana aan u laabto xagga Skype-ka oo maqal iyo muuqaal ahaaneed ay daawadayaal fara badan qadka ku jiraan. Aan jecelahay in daawadayaashaas aan fursad siiyo, iyadoo la leeyahay inta daawadayaashu soo socdaan in aan u gudbo xagga fariimaha. Qaar ka mid a fariimahan ayaa waxay naga soo gaareen guud ahaan Geeska Afrika iyo weliba magaalooyin kala gedisan oo dalka Soomaaliya iyo weliba wadamada kale ee caalamka, oo ay daawadayaal fara badan ay soo qoreen ammaan gudo barnaamijka, laakiin aan la wada akhri karin ammaanta, laakiin ay muhiimadu tahay in magacyadooda la akhriyo. Qaar ka mid a waxaa ka mid ah Cabdifataax Abubakar Sheekh Yuusuf oo ku nool magaalada Burco. Aad iyo aad buu mahadsan yahay, gobolka Togdheer. Aan jecelahana qaar ka mid a inaynu soo qaadano qeybaha dambe ee barnaamijka. Bal markaana u laabto qadadka Skype-ka iyo qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaa joogtid.
Magacaygu waa Hani Cumar Axmed oo kaa soo wacaysa waddanka Holland.
Hani Cumar Axmed oo joogta waddanka Holland. Hani, sidee lagu yahay Holland, khaasatan dhinacaad ka joogtid?
Waa lagu fiican yahay, alxamdulilah.
Waa yahay, Hani oo joogta waddanka Holland, kana mida daawadayaasha u suurta gashay caawa inay nagala qayb qaadato barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi, ayaan jecelahay inaan u gudbo. Hani, su-aashan waa mid ka faa'iidaysiya. Wax dhibcaa ku heli maysid haddii aad saxdid, haddii aad qaladidna dhib male, waad nala joogi doontaa oo kadib waxaan gudbi doonaa su-aashaad adigu xaqa u leedahay. Waan filayaa diyaar inaa u tahay inaad dadku uga faa'iidaysay su-aashan.
Diyaar u ahay.
Waayahay, waxaa sheegtaa salaada lagu tukado qofku markuu dhinto imise ragco ayay leedahay? Ma afar ragco ayay leedahay, ma laba ragco ayay leedahay, ma ragco la-aanba oo ragcooyinba ma laha, mise waa saddex ragco?
Afar ragco waaye.
Waayahay, Hani Cumar oo joogto wadanka Holland, kana mida daawadayaasha u suurta gashay inay nagala qayb qaadato barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi, su-aasheenu weydiinay waxay mid ka faa'iidaysiya, laakiin ma aysan saxiin. Iminka waxaan u gudbi doonaa haddii ay bidmo su-aasha iyadoo xaq u leedahay ay dhibcaha ku heli doonto. Balse haddaan u laabto uga faa'iideeyo daawadayaasheena, su-aashu jawaabtu waxay tahay waa ragco la-aan, maadaama salaada qofka lagu tukado markuu dhinto ay tahay salaatuljanaaza. Sidaa daraaddeed daawadayaasha iyagu qoranaya ama qalinkii waraaqda haysta waxaan filaya inay ka faa'iidaysteen. Hani Cumar, iminka waxaan jecelahay su-aasha adigu xaq u leedahay inaan u gudbo. Waan filayaa inaad diyaar u tahay.
Si fiican.
Waayahay Hani, waxa aad sheegtaa, waan filayaa in mooska Soomaalidu waa wax lagu wada yaqaano. Haddii aad garatid waan jeclaan lahayn in aad saxdid, haddaada garanna dhib ma laha. Waxaad sheegtaa inta uu ku bislaado mooska ama muuska, qof walba siduu u yaqaano, maalmo ahaan inta maalmood ee uu moosku ku bislaado ka hor intaan laga soo goynin beertii oo kale, intee maalmood ayuu moosku ku bislaadaa?
Igu cel su-aasha.
Waan filayaa inaad taqaani mooska.
Waa aqaanaa.
Waayahay, mooska ama muuska, qof walba siduu u yaqaano, meeqa maalmood amase intee maalmood ayuu ku bislaadaa?
Su-aashaasi haddii isku dayo waxaa waaye 3 bilood.
3 bilood, waa yahay. Waa dadaashay. Waa daawadayaasheena mid kamid a, Hani oo joogta iyadu wadanka Holland. Waxay leedahay intaas oo bilood ayuu 3 bilood ayay leedahay, laakiin su-aashii aynu weydiinay waa ay hareer martay Hani Cumar oo joogta wadanka Holland. Hani, isku day wanaagsan, balse waan ka xumahay maadan haleelin jawaabta saxda ah. Waxaan jecelahay daawadayaasha kale in aynu fursad siino si ay uga faa'iidaystaan. Hani, adigana waad mahadsan tahay. Waayahay, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi. Qaar jecelahana qeybaha dambe ee barnaamijkeena mar labaad xasuusiya daawadayaasha meel walbay joogaan. Guud ahaan sharciga barnaamijka ayaa isbedeli doona bisha Abriil ee fooda nagu soo haysa, balse iminka waxaan jecelahay intaanan ini sharaxin oo aad qeybaha dambe ku maqli doontiin sharciga barnaamijka isbedelay in aan iminkana u gudbo qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalo, fadla magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaa joogtid.
Magacayga waa Daahir Cusubu, waxaan joogaa Talyaaniga.
Daahir oo jooga waddanka Talyaaniga. Daahir, sidee lagu yahay waddanka Talyaaniga?
Aadaa loogu fiican yahay, wax dhibaata kama jiraan.
Caawa waxaa u muuqdaa reer Yurub inaan loo kala harin oo Norway iyo Finland iyo Sweden iyo Holland iyo Talyaaniga ay caawa barnaamijka ka wada dhex muuqdaan.
Wadamadaas saameyn kuma dhamin isleeyahay, laakiin waa naftigeena ku dadaalayna inaan bulshada wax la qaybsano.
Si wanaagsan. Waan filayaa, Daahir, oo inay tahay markii kuugu horreysay.
Waa markii ugu horreysa.
Waayahay, Daahir oo jooga waddanka Talyaaniga kana mida daawadayaasha ay u suurta gasheen oo nagala qayb qaata barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi markiisii ugu horreysay. Daahir oo su-aashan sida guud ee sharcigu barnaamijku yahay waa su-aal ka faa'iidaysi oon jecelaha daawadayaasha inaa uga faa'iidaysid haddii ay beedmo. Su-aashan waxay tahay, waxaad sheegtaa inta uu ku bislaado mooska ama muuska, qof walba siduu yaqaano. Meeqa maalmood ayuu ku bislaadaa mooska ama muuska, qof walba siduu yaqaano? Daahir oo jooga waddanka Talyaaniga. Daahir, waana maqashaa?
Inta maalin ku bislaado maya, taas aqoon uma lihi, beeraley maahi.
Waayahay.
Si fiican idin maqlaa, taas beeraley maahi, taas aqoon uma lihi, ma ka jawaabi karo.
Waxaan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad jawaabtaada usoo koobtay. Waa Daahir oo jooga waddanka Talyaaniga kana mid a daawadayaashii markii ugu horreysay ee u suurta gashay barnaamijka nagala qayb qaato. Daahir, su-aashu waxayd mid ka faa'iidaysi. Waxaan jeclahay inaa ila joogtid, waan filaya inaad joogtid.
Waa jooga, waa jooga, waa mahadsan tahay.
Waayahay, waxaan u gudbi doonaa haddii ay beydmo adiga su-aasha aad xaqa u leedahay, balse daawadayaal fara badan oo ka mid a daawadayaasha aadka ugu xiran barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi oo doonaya in ay qortaan su-aashii jawaabta oo isleh. Haddii aan xasuusiyo, su-aashu waxay ahayd: waxaa sheegtaa intuu ku bislaado mooska ama muuska, qof walba siduu yaqaano. Haddaba mooska ama muuska wuxuu ku bislaadaa 180 maalmood. Sidaa daraaddeed 180 maalmood ayuu ku bislaadaa mooska. Daawadayaasha jecel iyagu inay qortaan. Iminka waa Daahir oo jooga wadanka Talyaaniga, iminkana qadka si toos ugu jira. Daahir, waan filayaa inaad diyaar tahay.
Si fiican, si fiican, soo daa. Waa laga yaabaa inaan ku dhaco iyo inaan ku baasa labadaba.
Waayahay, kalsoonidu waa muhiim. Waa Daahir oo Talyaaniga jooga. Waxaad sheegtaa, waa xagga qoraalka Soomaalida markay timaado waraaqaha la qoro iyo sida loo qoro. Daahirow, waxaad sheegtaa marka waxa loola jeedo ama micnaha adoo qeexaya waraaqaha Soomaalidu markay qorayso, ku markay ka bilaabato iyo ka marka ay kusii xijiyaan iyo fa iyo ga macnaha loola jeedo. Saddexdaas ayaa ii kala qeexaysaa. Haddii aan kuugu celiyo su-aasha sida sharciga guud ee barnaamijku yahay, Daahiro, waxaad sheegtaa waxa loola jeedo ama macnaha ay sameynayaan markii waraaq af Soomaali lagu qorayo ama dadkii ay qaarkood ay ku qoraan, ku waxa loola jeedo iyo ka waxa loola jeedo iyo fa iyo ga waxa laga soo gaabiyey iyo macnaheeda.
Ka waxaa loola jeedaa ka socoto.
Haye.
Kuna waxaa loola jeedaa ku socoto.
Haye.
Ga iyo gu waxaa loola jeedo ma aqaano, ma xasuusto, ma sheegi karo taas.
Waayahay, Daahir oo jooga waddanka Talyaaniga, kalsoonidu waa muhiim. Sida hore u tiriba waa isku dayaysaa, waana muhiimadda dhan. Haddii qofku wax qaldo dhib ma laha, Daahirow. Waxaa muhiima in qofku isku dayo, annagoo idilba wax kala baranayna. Waana kaaga mahad celinaya, Daahir, oo sida wanaagsana barnaamijka nagala qayb qaadatay. Waana jecelnahay mustaqbalka haddii ay beedmo barnaamijyada soo socda inaad nagala qayb qaadato, balse su-aashii aan iminka ku weydiiyey waad hareer martay, manaadan haleelin. Aad baana kaaga mahad celinaya, Daahir. Waayahay, waa Daahir oo isagoo ka mid a daawadayaasha ee u suurta gashay in uu barnaamijka nagala qayb qaato. Bal markaana waxaan leeyahay qadadka oo fara badan, waxaan jecelahay qadka xiga haddii Eebbe idmo in aan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalo, fadla magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaa joogtid.
Magacaygu waa Hodan Xasan, waxaan joogaa Sweden.
Hodan Xasan oo joogto wadankii Sweden. Hodan, waxaan filaya inay tahay markii kuugu horreysay aad nagala qayb qaadato barnaamijka.
Maya, waa markii labaad.
Hodan oo joogta wadankii Sweden, kana mid a daawadayaasha iyadoo fursadda u heshay inay nagala qayb qaadato barnaamijka. Hodane, waxaan jeclahay intaanan su-aasha u gudbin in aad kamerada adoo raalliya si fiican aad iskugu toosiso si wanaagsan, si aynu muuqaal ahaan aynu u aragno qofkeenu su-aasha weydiinayno, si ay nooga caawiso markay timaado abaalmarinadoo kale in qofkii la arki karo oo aynan iskaga kaaya qasmin daawadayaasha kaalimaha ku guuleysta ama abaalmarinada ku guuleysta. Hodan, waan filayaa inay nala joogtid.
Haa, waa idinla joogan, ku maqla walaal.
Waaya, Hodan oo joogta wadankii Sweden, iminkana qadka si toos ugu jirta. Caaware Sweden iyo Norway iyo Yurub oo dhan guud ahaan looma kala harin. Su-aashan waxaa u moodaa, Hodana, inay tahay mid ka faa'iidaysiya. Haddii aad awoodid, waxaan jeclaan lahaa daawadayaasha inaa uga faa'iidaysid. Haddii aad hareer martid, sida sharciga guud ee barnaamijku yahay, waad nala joogaysaa. Waxaan markaa u gudbi doonaa su-aasha aad adigu xaqa u leedahay. Su-aashuna waxa ay ahayd xagga qoraalka Soomaalida markay timaado waraaqaha la qoro, waxa aad sheegtaa waxa loola jeedo ama micnaha ay samaynayaan xuruuftan lasoo gaabiyo. Tusaale ahaan, ku markii waraaqda lagu qoro iyo ka oo markii lagu qoro waxa ay samaynayso macnaheeda, iyo fa iyo ga macnaha ay samaynayso ama waxa laga soo gaabiyey.
Ka waxa waaye ka socoto, ku socoto.
Haye.
Fa waxa waaye fariinta, gana waxa waaye gudoomi. Aan malayn, I don't know.
Waayahay, fariin iyo guddoon bay leedahay. Waa Hodan Xasan oo joogto wadankii Sweden, kana mid a daawadayaasha caawa u suurta gashay inay nagala qayb qaadato barnaamijkeena. Hodan, ay sidaan kuugu sheegay horeba, waad nala joogaysaa maadaama ay ahayd su-aashu mid ka faa'iidaysiya oo aan jecleen inaad daawadayaasha uga faa'iidaysid. Qayb ka mid ayaad sheegtay, sidii Daahir oo jooga wadanka Talyaaniguba qayb ka mid ayuu sheegay. Isku day wanaagsan. Haddii aan u dulmaro daawadayaasha iyagoo barnaamijka nagala qayb qaadanaya, su-aashu waxay ahayd: waxaa sheegtaa waxa loola jeedo ama macnaha ay sameynayaan xuruuftan lasoo gaabiyo xagga qoraalka Soomaalida ama farta markay timaado waraaqaha la isku qoro ee qoraal ahaan, ku iyo ka iyo fa iyo ga waxaa loola jeedo ama macnaha ay sameynayaan. Marka ku waxa weeyaan sida ay sheegeen ku socota, waxaana loola jeedaa qofkii waraaqda loo dirayay ayay ku socotaa. Ka waxa weeyaan waxay ka socotaa oo loola jeedaa macnaheedii qofkii qorayay. Tusaale ahaan, anigoo Maxamed Siciida waraaqdii qoray, waxaan u qoray qofkaas iyo qofkaas oo ku ubayaan. Kana waa qofkii qoray oo ay ka timid waraaqdaas. Fa iyo ga dadku badanaa way qaldaan, waa fiiro gaara ayaa laga soo gaabiyey. Waxaa loola jeedaa waa fariin oo kale ama hadal ama xasuusin muhiima oo qoraalka aad qoraysay ee qofkaas aad u diraysid aad xasuusinaysid, oo ah xasuusin muhiima oo qoraalka lagu xoojinayo, aad ku xoojinaysid si aad u xasuusid qofkaas aad u xasuusisid ama uu fiiro gaar ahaaneed uu ugu yeesho qoraalkaas qaybtaa qaas ahaaneed aad ugu qortay fa ga oo laga soo gaabiyey fiiro gaar ahaaneed. Hodan Xasan, waan filayaa inaad qadka ku jirtid.
Haa, waan ku jiraa, waan ku maqlaa.
Waayahay, waxaan jeclahay iminka inaan u gudbo su-aashaad adigu u yeelatay. Haddaan idhaahdo xagga haddii aad qaladidna dhibco kuma helaysid, haddii aad saxdidna dhibco ku helaysaa. Waana su-aashaadii labaad marka laga soo tago faa'iidaysiga. Waxa aad sheegtaa magaalada Asmara wadankee ayay caasimad u tahay? Magaalada Asmara wadankee ayay caasimad u tahay? Ya?
Egypt.
Egypt. Waayahay, Hodan Xasan oo joogta wadankii Sweden, kana mid a daawadayaasha u suurta gashay inay nagala qayb qaadato barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, Hodanay. Waxaana jecelnahay haddii ay bidmo barnaamijyada soo socda inaad nagala qayb qaadatid, balse su-aashaan imika ku weydiinay waad hareer martay, waadna ku mahadsan tahay xiriirka wanaagsan eed la soo xiriirtay barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi. Daawadayaal, weli waxaynu gudahan kaga dhex bartanka kaga jirnaa barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi oo si toosan kaga imaanaya stuudiyaheena Universal ee magaalada London. Sida aad la socotiina, waxaan jecelnahay daawadayaal fara badan in ay caawo fursad u helaan inay nagala qayb qaataan barnaamijka. Qadka xiga ayaan jeclahay bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama wadankaa joogtid.
Waa Yuusuf Cabdi Caruush oo jooga Holland.
Waa Yuusuf oo jooga wadanka Holland, kana mid a daawadayaasha sida wanaagsan ugu xiran barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi. Yuusuf oo sidee lagu yahay guud ahaan Holland, khaasatan dhinacaad ka joogtid?
Aada lagu wanaagsan yahay, alxamdulilah.
Waayahay Yuusuf, waxaad aan iminka aan jecelnahay daawadayaasha inaad uga faa'iidaysid su-aal ka faa'iidaysiya. Su-aashuna waxay ahayd magaalada Asmara wadankee ayay caasimad u tahay?
Waa wadanka Eritrea.
Waayahay, Yuusuf oo jooga wadanka Holland su-aasheena weydiinay wuu saxay. Sidaa daraaddeed su-aasha maadaama ahayd mid ka faa'iidaysiya, Yuusuf dhibca ku helimayo. Su-aasha markay tahay ka faa'iidaysi, sida sharciga guud uu dhigayo barnaamijka, mid ma aha dhibco lagu helo. Laakiin iminka waxaan u gudbi doonaa Yuusuf, haddaa daawadayaasha xasuusiyo, su-aashu waxay ahayd sheeg magaalada Asmara wadanka ay caasimadda u tahay. Sidaa daraaddeed magaalada Asmara waxay caasimad u tahay wadanka Eritrea. Waxaan jecelahay iminka inaan u gudbo, Yuusuf ow, su-aashaad adigu xaqa u yeelatay, aan filayo inaad diyaar u tahay.
Si fiican.
Waayahay Yuusuf, waxa aad sheegtaa wadanka koowaad ee ugu dhulka ballaaran wadamada Carabta ama wadamada laisku yidhahdo dunida Carabta, wadanka koowaad ee ugu dhulka ballaaran.
Wadanka Sacuudi Arabia.
Waayahay, waa Yuusuf ka mid a daawadayaasha sida wanaagsan ugu xiran barnaamijkeena, joogana wadanka Holland. Su-aashii hore aynu weydiina wuu saxay ee ahayd midii ka faa'iidaysiga. Su-aashii labaad ee dhibcaha lagu heli lahaa ama uu ku bixi lahaa ayaynu weydiinay iminka, laakiin Yuusuf waa uu hareer maray. Yuusuf, waan kaaga mahad celinaya sida wanaagsana barnaamijka ula soo xiriirtid, laakiin waad hareer martay su-aasheenu ku weydiinay, waadna ku mahadsan tahay. Waayahay, Yuusuf oo jooga wadanka Holland, waxaan jeclahay bal markaana daawadayaasha inaan xasuusiyo sharciga guud ee barnaamijka oo isbedeli doona haddii ay beedmo bisha April ee sanadkan 2013-ka. Sidii aad la socoteen barnaamijka, kaalimaha guuleysta badana ee koowaad iyo labaad iyo saddexaad waxaa la siin jiray abaalmarino. Sidaa daraaddeed iminka waxaynu ka dhignay kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad, iyadoo ulajeedaduna ay tahay sidii abaalmarintana looga dhigi lahaa mid qaali ah amase usii qalanta, kaalimahana koowaad iyo labaad ay u ahaan lahaayeen kaalimo adag oo ay daawadayaasha ku kala baxaan. Waxaa dhacday kaalimaha saddexaad oo kale in ay soo galaan daawadayaal aad u fara badan, taas oo keentay doorasho inaynu kala xulno, waqti fara badanna ay galeen. Marka waxaan jecelnahay daawadayaasha inaynu la socodsiino kaalimaha loo tartami doono oo hadiyado qaaliya oo kuwii horena kasii qaalisan lagu bixin doono. Waxay noqon doonaan haddii ay beedmo kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad haddii ay beedmo laga bilaabo bisha Abriil. Waxaan jeclahay qadka xiga bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaad joogtid.
Magacayga Axmed Xasan, waxaa joogaa Norway.
Axmed Xasan oo jooga Norway. Caawa reer Yurub waxaa u moodaa in uu qadadka ay xoreysteen. Axmed Xasan, sidee lagu yahay Norway?
Intaa ogaya waa lagu fiican yahay.
Waayahay, Axmed Xasan oo jooga wadanka Norway kana mid a daawadayaasha u suurta gasha caawa inuu barnaamijka nagala qayb qaato. Axmed oo su-aashan waa mid ka faa'iidaysi, aan jecelaha daawadayaasha inaa uga faa'iidaysid. Waxa aad sheegtaa wadanka koowaad ee ugu dhulka ballaaran wadamada Carabta ama dalalka laisku yiraahdo dunida Carabta.
Imaaraadka.
Waayahay Axmed Xasan, sida hore u iriba waxay ahayd su-aashu mid ka faa'iidaysi. Waxaan jecelnahay inaad nala joogtid maadaama ay ahayd mid ka faa'iidaysiya. Waxaan u gudbi doonaa su-aashaad adigu xaqa u leedahay, laakiin su-aashii ka faa'iidaysiga ahayd maadan saxin. Waxaan jeclaha daawadayaasha iyagu barnaamijka ku xiran inaan uga faa'iideeyo. Waxayna ahayd su-aashu: waxa aad sheegtaa wadanka koowaad ee ugu dhulka ballaaran wadamada Carabta ama dalalka laisku yiraahdo dunida Carabta. Jawaabta saxda waxay tahay wadanka ugu dhulka ballaaran ee kaalinta koowaad galaya dunida Carabta ama wadamada Carabta laisku yiraahdo waa wadanka Algeria. Sidaa daraaddeed Axmed Xasan oo iminka qadka ku jira, jooga wadanka Norway, waxaan filayaa inaad diyaar u tahay iminka su-aashii aad adigu xaqa u lahayd.
Insha Allah, okay, diyaar ah.
Waaya, waxa aad sheegtaa magaalada Jakarta wadanka ay caasimadda u tahay. Waxa aad sheegtaa magaalada Jakarta wadanka ay caasimadda u tahay, Axmedow.
Maxaa dhahday su-aali?
Waa markii labaad aan jecelahay, iyadoo sharciga guud ee barnaamijku yahay in hal mar oo qura lagu celiyo. Axmedow, waxaad sheegtaa magaalada Jakarta wadanka ay caasimadda u tahay.
Wallaahi ma garanayo.
Waayahay, Axmed Xasan oo jooga wadanka Norway kana mid a daawadayaasha u suurta gashay, sidaan hore u sheegan aan jecelahay daawadayaasha inaanu caawa waqti fara badan aynu siino oo aynu u gudubno, aynu u fududeyno in qadadka ay soo wada galaan haddii ay beedmo. Qadka xiga intaanan u gudbin, waxaan sidoo kale jecelahay, sidii aan hore u sheegaba, daawadayaal fara badan oo waxaa jira fariimaha iyo su-aalaha keliya aan ku ekeen, laakiin su-aalihii hawada aynu dadka ka weydiinay ayay jawaab ahaan noogu soo qoraan. Laakiin waxaas oo dhan waxaan jecelahay inaan xasuusiyo inaan dhibco lagu helaynin, laakiin aad noo soo diri kartiin fariimihiina iyo fikradihiina ku wajahan barnaamijka. Dhibcaha iyo xagga kaalimaha abaalmarinta waxaa keliya oo heli doona haddii ay beedmo dadka xagga Skype-ka maqal iyo muuqaal ahaaneed barnaamijka nagala qayb qaata. Iminkana qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalo, fadla magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaad joogtid.
Cabdiweli Muumin waay oo joogo Nairobi, Kenya.
Cabdiweli Muumin miyaad tiri? Adoo raalli, codkaaga kor u qaad.
Cabdiweli Muumin, bro, oo Nairobi, Kenya jooga.
Oo jooga magaalada Nairobi. Cabdiweli oo jooga magaalada Nairobi, waddanka Kenya. Cabdiweli, waxaa tahay qofkii ugu horreeyey ee iminka caawa. Dad fara badan oo qaaradda Yurub ayaa qadka Skype-ka ku badnaa. Iminka magaalada Nairobi, waddanka Kenya, meeshaad ka joogta Cabdiweli, Nairobi qaas ahaan xaafadda aad degan tahay ama guud ahaan sidee lagu yahay?
Waa lagu fiican yahay walaa kulli magaalada iyo waddanka dhanbo.
Waaya Cabdiweli, waxaan jeclaha su-aashan inaad uga faa'iidaysid daawadayaasha. Waa su-aal ka faa'iidaysiya. Haddii aad qaladid dhib male, waa nala joogi kartaa, laakiin haddii aad awoodid fadlan uga faa'iiday daawadayaasha. Su-aashana waxay tahay waxaad sheegtaa magaalada Jakarta waddanka ay caasimadda u tahay.
Waa Indonesia.
Waayahay, Cabdiweli oo jooga magaalada Nairobi, waddanka Kenya, su-aashii aanu weydiinay waa uu saxay. Sidaa daraaddeed Cabdiweli, maadaama ay su-aashu ahayd mid ka faa'iidaysiya, dhibcana kumaadan hesheen. Haddii aad qaladidna waa nala joogi lahayd, laakiin iminka waxaan jecelahay Cabdiweli inaan u gudbo su-aashaanu ku weydiinay. Daawadayaasha iyagu jecel inay qortaan, su-aashu waxay ahayd magaalada Jakarta wadankii ayay caasimad u tahay. Magaalada Jakarta waxay caasimad u tahay wadanka Indonesia. Cabdiweli ayaana saxay. Iminka Cabdiweli, waxaan jecelahay inaan u gudbo su-aashaad adigu xaqa u lahayd oo aan filayo diyaar inaa u tahay.
Ah, diyaara waay, bro.
Waaya Cabdiweli, waxa aad sheegtaa, waa ila socotaan filaya.
Ha, si fiican.
Waaya Cabdiweli, waxaa sheegtaa laba nebi oo mid kasta uu Ilaahay ku xusay magacooda Qur-aanka Kariimka 25 jeer. Cabdiweli, waxa aad sheegtaa laba nebi oo mid kasta oo labada nebi ka mid ah uu Ilaahay ku xusay magacooda Qur-aanka Kariimka 25 jeer.
Ibrahim.
Haye.
Ibrahim iyo Musa. Maxamed.
Waayahay.
Ibrahim iyo Maxamed, sorry, Ibrahim iyo Maxamed.
Waayahay, Cabdiweli oo jooga magaalada Nairobi, wadanka Kenya, kana mid a daawadayaasha caawa u suurta gashay inuu nagala qayb qaato barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi, waan kaga mahad celinaya, iyadoo weliba ay tahay waqti dambe ee guud ahaan Geeska Afrika ay u tahay uuna soo jeedo barnaamijkan uu isku dayay inuu la soo xiriiro. Cabdiweli, waad ku mahadsan tahay. Marka midda koowaad. Midda labaad, su-aashaanu ku weydiinay waad hareer martay, waana kaaga mahad celinaya xiriirkaaga. Waanan jecelnahay haddii ay beedmo barnaamijyada soo socda inaad nagala qayb qaadan doontid haddii ay beedmo. Waayahay, bal markaana waxaan jecelahay in aan u gudbo daawadayaasha kale ee iyagu jecel in ay barnaamijka uga faa'iideeyaan, iyadoo fariimo fara badan oo xagga Facebook iyo Twitterka iyo emailka aad noo soo direysaan oo guud ahaan ammaan iyo wanaag intaba iskugu jira. Aan kaga mahad celinayna daawadayaasha meel walbay joogaan fariimahooda, ayna tahay dadka barnaamijka iyagu sameeya. Bal markaana qadka xiga si aynu daawadayaasha fursad u siino ayaan jecelahay inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaalo. Halo.
Hello.
Fadlan magacaaga walaalo iyo weliba magaalada ama waddankaa joogtid.
Waa Anisa Maxamed oo joogta Sweden.
Codkaaga aad buu u liitaa, adoo raalliya haddaa kor u qaadi kartid fadlan codkaaga. Mana maqashaa iminka? Halo.
Hello.
Asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum salaam.
Fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaa joogtid. Waayahay, daawadahaas waxaanu jecelnahay in aynu ka gudubno, iyadoo sida aynu jecelnahay caawa fursad inaynu siino daawadayaal fara badan oo qadka Skype-ka buuxa. Aan jecelnahayna daawadayaasha mar labaad inaynu xasuusino, fadlan haddii ay kuu suurta gasho in aad barnaamijka nagala qayb qaadato, waxaynu jecelnahay in aad fursadaada ka faa'iidaysatid. Haddaynu qaar ka mid a xusno daawadayaal fara badan oo fariimahooda iyo fikradooda noo soo dira guud ahaan barnaamijkii, shaqaalaha iyo bahda barnaamijka Kulan Wax Kororsi ayuu salaamaya. Wuxuu joogaa magaalada Burco, aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadahan. Wuxuuna leeyahay barnaamijkan waa barnaamij aynu ka faa'iidaysano oo aynu wax fara badan aynu ka faa'iidno buu leeyahay tan iyo intii uu bilaabay. Waana Cabdifataax Abubakar Sheekh Yuusuf oo jooga magaalada Burco, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Daawadayaal fara badan ayaan hayaa halkan, sidoo kale fariimahooda aan ka arki karno xagga Twitterka oo qaarkood ay leeyihin barnaamijkeenu daawanaynaa, balse qadka iyo Skype-ka iyo maqal iyo muuqaal ahaaneed si aynu fursad u siino. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaa joogtid.
Walaal, magacaygu waa Mawlid Khaliif Axmed, waxaan joogaa dalka Germany.
Mawlid Khaliif oo jooga wadanka Germany ama wadanka Jarmalka ay idhaahdee. Sidee lagu yahay Jarmalka ee Mawlid?
Si fiican lagu fiican yahay.
Waayahay Mawlid, waxaa ka mid tahay asxaabta ay alaaba u suurta gasho barnaamijkeena nagala qayb qaataan. Caawana guud ahaan barnaamijka waxaa moodaa qaaradda Yurub dadka degan inay qadadka u badnaayeen. Su-aasha iminkaan ku weydiinaya waa su-aal ka faa'iidaysi oo aan jecelaha daawadayaashiina uga faa'iidaysid. Haddii ay qaladi dhima lahaa sida sharciga guud ee barnaamijku yahay, waan filayaa inaad diyaar u tahay.
Si fiican.
Waayahay, waxaad sheegtaa Mawlid, sheeg laba nebi, magacyada laba nebi oo mid kasta oo ka mid a nebiyada uu Ilaahay ku xusay magacooda uu ku xusay Qur-aanka Kariimka 25 jeer.
Wallahi su-aashaas horta haddaan isku dayo, waxaan dhihi lahaa labada nebi waa Nebi Yuusuf iyo Nebi Muuse.
Nebi Yuusuf iyo Nebi Muuse Nebi Yuusuf iyo Nebi Muuse tiri.
Si fiican.
Waayahay, Mawlid oo jooga waddanka Jarmalka, su-aasheenu weydiinay waa uu hareer maray, laakiin su-aashu waxay ahayd mid ka faa'iidaysi sidaan hore u iri. Waan iminka jecelahay Mawlid in su-aasha isagoo xaqa u lahaa in aynu weydiino, balse intaana su-aashaas weydiin ayaan jecelahay daawadayaasha meel walbay joogaan inaan uga faa'iideyno. Su-aashu waxay ahayd sheeg magacyada laba nebi oo mid kasta uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xusay magacyadooda labada nebi Qur-aanka Kariimka uu ku xusay 25 jeer. Nebiyadaas waa Nebi Aadan calayhi salaam iyo Nebi Ciise calayhi salaam. Sidaa daraaddeed Mawlid, iminka waxaanu gudbi doonaa haddii Eebbe idmo su-aashaad adigu xaqa u lahayd, oo haddii aad qaladid ay tahay inaan kaa gudbi doona, haddii aad saxdidna aad dhibco ku heli doontid. Aan filayana diyaar inaa u tahay.
Haya.
Waaya, waxa aad sheegtaa deegaanka Qardho, waxa aad sheegtaa deegaanka Qardho gobolka uu hoos yimaado gobolada dalka Soomaaliya.
Wuxuu hoos yimaadaa gobolka Bari.
Waayahay, Mawlid oo jooga wadanka Jarmalka kana mida daawadayaasha caawa u suurta gashay inuu barnaamijka nagala qayb qaato, su-aashii aynu weydiinay waa uu saxay. Su-aashu waxay ahayd waxaa sheegtaa deegaanka Qardho gobolka uu hoos yimaado gobolada dalka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed jawaabtu waa gobolka Qardho wuxuu hoos yimaadaa gobolka Bari. Iminka waxaan jecelahay in aan u gudbo su-aasha xigta oo aan filayo diyaar inaa u tahay.
Haya, si fiican.
Waaya, waxa aad sheegtaa buurta Daalo, waxa aad sheegtaa buurta Daalo gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya.
Iigu soo celi.
Waayahay, daawade Mawliid oo isagoo ka mid a daawadayaasha caawa u suurta gasha barnaamijkeena, aad iyo aad baanu kaga mahad celinaynaa, iyadoo sharciga guud ee barnaamijku yahay iyo guud ahaan bahda barnaamijku ay ka codsanayaan daawadayaasha, fadlan haddii su-aal lagu weydiiyo waxaynu ka codsanaynaa in aan lagu qishin ama aan lagu sheegin, iyadoo taasina ay tahay sharciga guud ee barnaamijka. Mawlid, aad baad u mahadsan tahay. Hal dhibic ayaad haysataa oo qaybtii hore, su-aashii hore aad ka jawaabtay. Daawadayaasha waxaynu jecelnahay inaynu xasuusino, haddii fadlan lagula joogo ama lagaaga shakiyo ama lais yiraahdo waxbuu qishay ama kombyuutarkiibuu ka fiirinayaa su-aashii aynu weydiina jawaabteedii, sharciga guud ee barnaamijku wuxuu yahay in aynu kaa gudubno. Waxaana daawadayaasha aynu jecelnahay in haddii sharciga guud ay jabiyaan barnaamijka ay noqonayso inaanu ka gudubno, iyaguna ay naga raalli ahaadaan. Iminka waxaan jecelahay in daawadayaasha kale iyagoo caawa fursadda u yeesha barnaamijka in aan u gudbo, si daawadayaal fara badan oo caawa barnaamijka fursad aynu u siino. Balse intaanan u gudbin, waxaan jecelahay xagga fariimaha aan isleeyahay caawa fariimihii daawadayaal fara badan baa waxay leeyihin fariimaheena caawa lama soo qaadan bay leeyihiin. Waxaa lagu bilaabay guud ahaan barnaamijka iyo daadihiyaasha barnaamijka iyo bahda ayaa la salaamaya, aad iyo aad buu mahadsan yihiin. Waxaana leeyahay guud ahaan waxaynu ka faa'iidaysanay dad fara badan oo waxaa jira caawa amaanahooda iyo fariintooda aad noo soo gaarta. Magaalada Muqdisho ayuu daawadahana joogaa Cabdi Cabdilaahi baa laleeyahay. Cabdi Cabdilaahi deegaanka Kaaraan buu joogaa ee magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Aad baad u mahadsantahay Cabdi Cabdilaahi, adiga iyo guud ahaan inta kalena salaamaysan waynu kaa qaadnay, fariintaadiina waa helnay. Waanu jecelnaa daawadayaal fara badan inaynu fursadda siino. Bal markaana u laabto daawadayaasha kale ee caawa fursad u yeeshay inay nagala qayb qaataan barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi. Qadka xiga, halow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaalo, fadla magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaa joogtid.
Cabdirasaaq, Ingiriiskan joogaa.
Waddanka Ingiriiska joogtaa. Fadlan magacaaga?
Cabdirasaaq Nuur.
Cabdirasaaq, maxaa lagugu dara adoo raalliya?
Cabdirasaaq Nuur.
Cabdirasaaq Nuur oo jooga waddankan Ingiriiska. Cabdirasaaq, adoo raalliya, ma London baad joogtaa?
Yes, London aan joogaa.
Waayahay, Cabdirasaaq Nuur oo jooga magaalada ta London, kana mid daawadayaasha ee u suurta gashay. Haddaanan qaldanan, Cabdirasaaq, ma markii kuugu horeysaa nagala qayb qaadato barnaamijka?
Haa, waa markii ugu horeysay.
Waayahay, caawa waxaa is leedahay reer Yurub looma kala harin. Intaa kadib waxaan jeclaha Cabdirasaaqow inaan su-aashan waa mid ka faa'iidaysiya, aan jeclaha daawadayaashiina uga faa'iidaysid haddii aad awoodid. Haddaadan awoodidna dhib male, waad nala joogi kartaa oo waxaan u gudbi doonaa su-aashaad adigu xaqa u lahayd. Waan filayaa diyaar inaa u tahay.
Insha Allah.
Waaya, waxa aad sheegtaa, su-aashu waxay ahayd, waxa aad sheegtaa buurta Daalo gobolka ay ku taallo ama ay hoos timaadaba ama ay ku taallaba gobolada dalka hooyo ee Soomaaliya.
Hargeysaan umaleynaa, Hargeysa.
Waayahay, Cabdirasaaq Nuur oo jooga magaalada ta London, kana mid a daawadayaasha caawa u suurta gashay inuu nagala qayb qaato barnaamijkeena Kulan ee Wax Kororsi, su-aasha inuu weydiinay waa uu hareer maray. Cabdirasaaq, dadaal wanaagsan. Iminka waxaan u gudbi doonaa su-aashaad adigu xaq u yeelatay haddii ay beedmo, balse intaanan u gudbin su-aashaad adigu xaq u yeelatay, waxaan jeclahay daawadayaasha inaan uga faa'iideeyo. Waxay ahayd su-aashu, waxaa sheegtaa buurta Daalo gobolka ay ku taallo gobolada dalka Soomaaliya. Jawaabta saxda waxay tahay buurta Daalo waxay ku taallaa gobolka Sanaag. Sidaa daraaddeed waxaan jeclahay daawadayaal fara badan oo iyagu alaaba qalinka iyo waraaqda isku ag taallo in ay ka faa'iidaysteen. Iminka Cabdirasaaq Nuur oo jooga London. Cabdirasaaq, waan filayaa inaad nala joogtid.
Haa, waa kula jiraa.
Waaya, Cabdirasaaq, waxa aad sheegtaa goortii la aas-aasay shirkadda weyn ee Google, ama se Soomaalidu qaarkood ay ugu dhawaaqaan Google, adigoo sheegaya sanadkii la aas-aasay iyo dalka ama wadanka lagu aasaasay. Haddii aan kuugu celiyo, Cabdirasaaq, waxa aad sheegtaa goortii la aasaasay ama sanadkii la aasaasay shirkadda weyn ee Google ee Soomaalidu qaarkood ugu dhawaaqaan Google, adiga oo sheegaya sanadkii la aasaasay iyo dalkii ama wadankii lagu aasaasay.
Waxaa la aasaasay 1970-kii.
Waayahay, Cabdirasaaq Nuur.
America lagu aasaasay, saa umaleynayo.
Xagee lagu aasaasaa tiri?
America.
Waaya, dalka Maraykanka. Waaya, Cabdirasaaq Nuur oo ka mid a daawadayaasha u suurta gashay caawa barnaamijkan uu nagala qayb qaatay, islamarkaana ay tahay markiisii ugu horreysay, degan magaalada ta London ee waddankan Ingiriiska, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Su-aasheenu weydiinay, Cabdirasaaq, markoodaad ku mahadsan tahay sida wanaagsan barnaamijku la soo xiriirtay, waana jecelnahay haddii ay beedmo barnaamijyada soo socda inaad nagala qayb qaadato. Balse su-aasheenu ku weydiinay, Cabdirasaaq, waad hareer martay, waadna ku mahadsan tahay xiriirka aad la soo xiriirtay barnaamijka. Waayahay, weli waxaynu ku guda jirnaa, daawadayaal, barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi. Aan jecelahay inaanu ku yara nasanno haddii Eebbe idmo shirkadda barnaamijkan amase goobta waxbarasho ee barnaamijka fududeysay. Intaanan u gudbin goobta barnaamijka fududeysayna, aan jecelahay in aan xasuusiyo daawadayaal fara badan iyagoo xagga Twitterka iyo fariimahooda iyo fikradooda noogu soo diraya, iyadoo aan usii dhowahay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka, oo aan jecelahay intaan gabagabada la gaarina inaanu ku yara nasanno shirkadda amase xogta waxbarasho ee barnaamijkan, aan idhaahda waaxda waxbarasho amase goobta waxbarasho ee barnaamijkan fududeysay, ayaa qaar fara badan oo in kamid a xagga Twitterka fariimahooda ay leeyihin barnaamijkanu daawanayna. Aad baadan u mahadsantihiin run ahaantii sida wanaagsan barnaamijka ugu xirantihiin. Qaybta hoose ee barnaamijka ayaanu jecelnahay in aad fariimihiina iyo fikradihiina aad kusoo gudbisiin ee shaashada barnaamijka ka daawanaysid, hadday ahleed xagga emailkeena oo ah meesha fariimaha inta ugu fara badan aad kusoo dirtiin, ee kulan@tvuniversal Net. Haddii ee biidmana aan jecelnahay fariimihiina iyo fikradihiina, in fara badan oo in ka midana ay yihiin dad waxbartay oo aqoon leh, oon jecelnahay inta aad taqaaniin oo su-aalihii jawaaba inaad noo soo dirtiin si aynu ugu faa'iideyno guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogaan, maadaama barnaamijku yahay mid loogu talagalay in laisku xiro ama xiriir loogu sameeyo dhalinyaradii joogtay gudaha dalka hooyo Soomaaliya iyo weliba kuwa qurbaha jooga. Haddii ay beedmo, bal markaana ku yara nasano shirkadda amase goobta waxbarasho ee barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi fududeysay ee LCE Tuition Center.
Bulshada lala socodsiinaya in loo furay xarun waxbarasho oo lagu magacaabo Xarunta Waxbarashada London, LCE Tuitions, waxaana loogu talagalay ardada aqoontooda in kor loogu qaado. Macallimiinta wax dhigaysaana waxay ka soo baxeen jaamacadaha waddankan sida Cambridge. Waxaa la barayaa ardada Ingilishka, xisaabta iyo weliba sayniska, GCSE da, A levelska iyo weliba Key Stage 1, 2, 3, iyo waxbarashada aqoonteeda oo kor loo qaadayo. Intaasi waxaa dheer macallinkiiba inuu waxbarayo laba ilaa saddex arday, kadibna la sameynayo qiimeyn iyo abaalmarin, iyadoo weliba carruurta loogu talagalay qaarkood in muddo 4 toddobaad aqoontooda sare loogu qaado.
I have come to this institution for a very long time and I've enjoyed my time here. I have learned a lot about English and maths.
Anigu waxaa imaadaa tuitionkan maalintii la furay ilaa iyo hadda, waana ku faraxsanahay, alxamdulilah. Ilmahayguna aaday isku bedeleen waxbarashadooda.
Here at LCE, we take education very seriously. We have a team of excellent qualified teachers who are willing to do everything to help your child succeed.
Intaasi waxaa dheer in xaruntan waxbarasho macallimiintooda aqoon sare leh ay la kulmayaan waalidiinta si loo qiimeeyo heerka waxbarasho ee ubadkooda intaanay waxbarashada bilaabin, iyadoo xarumuhuna ay ku kala yaaliin Tooting iyo Morden, iyadoo weliba ay idin leeyihiin guud ahaanba maamulka xaruntaasi waxbarasho LCE si deg dega u imaada intaan aanay kuraastu idinka buuxsamin.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yihiin xaruntaas waxbarasho ee LCE Tuition Center, iyadoo ah fudeeyaha barnaamijkan fudeeyey. Waxaan jeclahay iyadoo gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena Kulan Wax Korsaynu soo gaarnay in aan qaato daawadaha ugu dambeeyey ee caawa fursad u yeeshay inuu nagala qayb qaato barnaamijkeena ugu dambeeya bishan saddexaad ee March ee sanadkan 2013-ka, iyadoo sidaan hore u sheegan aan mar labaad ina xasuusin doona haddii ay beedmo sharciga guud ee barnaamijka uu isbedelay marka ay timaado xagga abaalmarinada iyo kaalimaha oo aanu bedelnay haddii ay beedmo laga bilaabo bisha Abril ee soo socota. Iminka daawadaha ugu dambeeya caawa fursad u yeeshay barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi inuu nagala qayb qaato, iyadoo ay jiraan daawadayaal fara badan oo caawa qadadka buuxa oo kulli aan la wada qaadan karin, laakiin waqtigu nagu yaryahan, waan kaga mahad celinaya intii u suurta gashay iyo intaysan u suurtagelinba sida wanaagsan ay barnaamijka Kulan Wax Kororsi ay ugu xiran yihiin iyo fariimahooda iyo fikradahooda. Bal markaana qadka ugu dambeeya ee caawa fursadda ama nasiib ku yeeshay inuu nagala qayb qaato ayaan jecelahay in aan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalo, fadla magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaa joogtid.
Walaal, magacayga waa Siciid Maxamed Bakar oo jooga waddanka Suudaan.
Siciid Maxamed miyaa tiri?
Ah.
Siciid, waddankee joogta adoo raalliya?
Waddanka Suudaan jooga, walaal.
Waayahay, Siciid Maxamed oo jooga waddanka Suudaan. Waxaan filayaa, Siciid, inay tahay markii kuugu horreysay aad nagala qayb qaadatay barnaamijka.
Maya, waa markii labaad aan ka qayb galo, walaal.
Waayahay, waxaa u muuqdaa caawa qaaradda Africa inaysan iyaguna ka maqnin. Waa qofkii labaad ee guud ahaan qaaradda Africa. Qaybtii hore waxaa nagala qayb qaatay magaalada Nairobi oo caawa iyagu aan meesha ka maqnayn, waa Cabdiweli. Iminkana waxaa qad ku jira Siciid. Siciid, waxaan jeclahay su-aashan in ay tahay mid ka faa'iidaysiya oo aad uga faa'iidaynaysid daawadayaasha. Haddii aad qaladid, dhib male, waad nala joogaysaa oo waxaan u gudbi doonaa su-aashaad adigu xaqa u leedahay, balse waxaan jeclahay inaad daawadayaasha uga faa'iidaysid. Waan filaya inaad diyaar tahay iminka.
Insha Allahu tacaala.
Waaya, waxaad sheegtaa, Siciid, goortii ama sanadkii la asaasay shirkadda weyn ee Google oo dadka Soomaalidu qaarkood ay ugu dhawaaqaan Google, adiga oo sheegaya sanadkii la aasaasay iyo dalka ama wadanka lagu aasaasay.
Igu celi mar kale.
Waayahay, waxa aad sheegtaa, Siciid, waxaad sheegtaa sanadkii ama goortii la aasaasay shirkadda weyn ee Google oo Soomaalidu qaarkood ay ugu dhawaaqaan Google, adiga oo sheegaya sanadkii la aasaasay iyo weliba dalkii ama wadankii lagu aasaasay shirkadaas.
Wallaahi waxaan u malaynayaa inay tahay sanadii 1920-kii waddanka Maraykanka.
Waayahay, Siciid Maxamed oo jooga wadanka Suudaan, sidaan hore u iri, Siciid wuu nala joogi karaa maadaama su-aashu ay ahayd mid ka faa'iidaysiya. Siciid, middaa horta waa ku mahadsan tahay isku dayga wanaagsan. Qaybta hore ee jawaabta ayaad saxday, adiga iyo weliba daawada Cabdirasaaq oo kaa horreeyey, laakiin haddaan uga faa'iideeyey daawadayaasha kale ee caawa barnaamijka iyagu daawanaya, su-aashu waxayd: waxaa sheegtaa goortii la asaasay ama sanadkii la asaasay shirkadda weyn ee Google oo Soomaalidu qaarkood u yaqaaneen Google, adigoo sheegaya sanadkii la asaasay iyo weliba wadankii ama dalkii lagu asaasay. Jawaabta saxda waxay tahay shirkadda Google ama Google, si walba u taqaanid, waxaa lagu aasaasay Menlo Park meel la yihahdo oo ka tirsan gobolka California ee wadanka Maraykanka, waxaana la aasaasay bishii Sebtembar 4-teedii sanadkii 1998-dii.
Sanadkii 1998-dii ayaa la aasaasay, waxaana lagu aasaasay wadanka Maraykanka. Waaya Siciid, iminka waxaan u gudbayaa su-aasha aad adigu xaq u leedahay oo aan rajeynayo inaad diyaar u tahay. Siciid, ma nala socotaa?
Insha Allah diyaar baan ahaa.
Waaya. Siciid.
Waan kula socdaa.
Waaya Siciid, waxaa sheegtaa deegaanka Jilib gobolkee ayuu hoos yimaadaa gobolada dalka hooyo ee Soomaaliya? Waxaad sheegtaa deegaanka Jilib gobolkuu hoos yimaado gobolada dalka hooyo ee Soomaaliya.
Jubbada Dhexe hoos yimaada.
Waayahay, Siciid Maxamed oo joogo wadankii Sweden kana mida daawadayaasha caawa u suurta gashay inuu nagala qayb qaato barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi, su-aashu aynu weydiinay waa uu saxay. Sidaa daraaddeed Siciid oo joogo wadanka Suudaan iminka wuxuu leeyahay hal dhibic. Siciid, marka koowaad hambalyo adiga iyo guud ahaan barnaamijka inta daawanaysa, khaasatan dadka kula degan Suudaan, hambalyo.
Insha Allah.
Waayahay Siciid Maxamed, su-aasheenu weydiina waa uu saxay. Su-aashu waxayd, haddaan xasuusiyo, deegaanka Jilib gobolkee ayuu hoos yimaadaa gobolada dalka Soomaaliya? Jawaabta saxda waxay tahay wuxuu hoos yimaadaa, siduu yiriba, gobolka Jubbada Dhexe. Waxaan jeclahay sida sharciga guud ee barnaamijku yahay, su-aashii maadaama uu saxay midii hore, inaan u gudbo xagga su-aalahan ay socon doonaan. Siciid, waan filaya inaad diyaar tahay. Su-aashaadii labaad ayaan jeclahay inaan u gudbo.
Diyaar baan ahaa walaal.
Waayahay, waxa aad sheegtaa xagga kubadda cagta, waan filaya wiilasha markay timaado, khaasatan wiilasha Soomaaliyeed, in ay run ahaantii badanaa kubadda ciyaaraan. Waxa aad sheegtaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal, ee weliba kooxda kubadda cagta ee ragga ee Arsenal ee ka dhisan wadankan Ingiriiska, goortii la aas-aasay ama sanadkii la dhisay.
Iigu celi markaa.
Waayahay, Siciid Maxamed oo jooga wadanka Suudaan kana mida daawadayaasha u suurta gasha barnaamijkeena caawa inuu nagala qayb qaato, sharciga guud ee barnaamijka siduu yahay, su-aasha mar labaad ayaan jeclaa inaan kuugu celiyo. Kooxda kubadda cagta ee ragga, weliba kooxda kubadda cagta ee ragga ee Arsenal, waxa aad sheegtaa sanadkii la aas-aasay.
Waxaa la aasaasay sanadii 1899-kii.
Waayahay, Siciid Maxamed oo jooga wadanka Suudaan, su-aasheena weydiinay waa uu soo dhoweeyey. Dadaal wanaagsan Siciid, sida wanaagsan aad u dadaashay. Waxaad joogtaa wadanka Sweden, wadanka Suudaan. Waan filaya waqti dambe inay kuu tahay, waana kaaga mahad celinaya Siciid oo sida wanaagsan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Adig iyo guud ahaan daawadayaasha kale meel walba caalamka joogaanna waan kaga mahad celinaynaa sidii wanaagsaneed ee barnaamijkeena u suurtageliyeen. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeeni. Su-aasha ayaa ugu dambeysay qaybteenii ugu dambeysay bishan ee March ee barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi ee bilaha ah. Su-aashaas haddaan uga faa'iideeya daawadayaasha iigu daawanaya barnaamijka waxay ahayd: fadlan sheeg kooxda kubadda cagta ee weliba ragga ee Arsenal ay ka dhisan wadankan Ingiriiska sanadkii la dhisay kooxdaas. Jawaabta saxda waxay tahay waxaa la dhisay sanadkii 1886-dii. Wuu soo dhoweeyey Siciid, wuuna ku mahadsan yahay. Daawadayaal fara badan oo caawa caalamka meelo kala gedisan jooga ayaanu jecelnahay inaanu kaga mahad celino. Waa Axmed oo Norway jooga iyo Cilmiyo Finland jooga, Axmed Cumar oo isaguna Norway jooga, Axmed kale oo Sweden jooga, Hani Cumar oo Holland joogta, Daahir oo wadanka Talyaaniga jooga, Hodan oo iyaduna joogta Sweden, Yuusuf oo jooga wadanka Holland, Axmed Xasan oo isaguna jooga wadanka Norway, Cabdiweli oo jooga magaalada Nairobi wadanka Kenya, Mawlid oo jooga wadanka Jarmalka, Cabdirasaaq Nuur oo jooga magaalada London ee dalkan Ingiriiska, Siciid Maxamed oo jooga wadanka Suudaan, islamarkaana ahaa daawadihii ugu dambeeyey. Guud ahaan daawadayaashaas iyo intaysan u suurtagelin oo qadadka ay buuxaan oo farsamo yaqaanadu ay leeyihin qadadkiiba buuxa, aad bay u mahadsan yihiin sida wanaagsan ee barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi ay nagala qayb qaateen. Xasuusintaan jecelnahay inaan inkaga tagnana waxay tahay guud ahaan sharciga guud ee barnaamijka xagga abaalmarinada ayaa isbedelay, iyadoo ay ulajeedadu tahay sidii loo sar qaadi lahaa xagga abaalmarinada, maadaama barnaamijka ay ku xiran yihiin dad fara badan oo weliba khaasatan u badan dhalinyaro. Ulajeedaduna ay tahay sidii laiskugu xiri lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa jooga gudaha dalka hooyo Soomaaliya iyo weliba dibadiisa. Waxaanu jecelnahay sidaa daraaddeed kaalimaha koowaad iyo labaad inay noqon doonaan haddii ay bidmo kaalimaha keliya ee loo tartami doono, taana macnaheedu tahay in abaalmarinadii ay ahaan doonaan kuwa kasii qaalisan kuwii hore oo aynu jecelnahay in aad ku farxi doontiin haddii ay beedmo, laakiin ay noqon doonaan oo keliya kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad in ay heli doonaan abaalmarinadaas. Gabagabadii gunaanadkii barnaamijka aan soo gaarnay, waxaan jecelahay dadka soo socda inaan u mahadceliyo. Waa soo saaraha barnaamijka Cabdixaafid Maxamuud Jaamac oo isagu kaalin lixaad le barnaamijkan aalaba ka qaata, aad baan uga mahad celinayaa. Xagga farsamada waxaa caawa si hagar la'aaneed u fadhiya waa Cali Naaji iyo weliba sidoo kale Cabdigani Alfagi, Cabdi Xakiin Alfagi oo isaguna caawa nala jooga, iyo Maxamed Cabdiqaadir Biibaye, Cabdirashiid Nuur isaguna meesha ka maqnayn caawa stuudiyaha nala jooga, Cabdalla Mudiir madaxa farsamo yaqaanada aan isna meesha ka maqnayn, iyo sidoo kale Axmed Daahir oo aalaba xagga Facebook iyo Twitterka iyo guud ahaan barnaamijkan si weyn xagga online markay timaado gacan naga siiya. Xagga guud ahaan daawadayaasha waan kaga mahad celinaynaa oo la-aantood aysan barnaamijka socon. Xagga daadihintan waxaa inii fadhiya anigu waa Maxamed Siciid Saxaaf. Guud ahaan bahda barnaamijka Kulan Wax Kororsi oo isku duuban waxaynu kaga tegaynaa haddii ay beedmo sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaa dhammaan baa bulshada lala socodsiinaya in loo furay xarun waxbarasho oo lagu magacaabo Xarunta Waxbarashada London, LCE Tuitions, waxaana loogu talagalay ardada aqoontooda in kor loogu qaado. Macallimiinta wax dhigaysaana waxay ka soo baxeen jaamacadaha waddankan sida.